Booliska. Qodobadaas oo xasaasigaa baan mid mid idinkugu dul istaagaya. Haddii aan ku horeeyo ninkii Lafta Gareen ahaa oo maanta ka degay meesha ahayd Muqdisho. Shirkii waxaa bilaabanaya madaxda wadatashi qaran ama shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ama shirkii madaxweynaha dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa bilaabanaya hogaamiyaasha dalka, hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Marka Lafta Gareen iyo Xasan waatay ishayeen muddadan. Waxaa adkaaday oo dagaal ku adkaaday horta Xasan. Hadduuba mar Lafta Gareen uu kasoo dejiyey meesha Muqdisho, Lafta Gareen uu ku dhiiran waayey inuu diido amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah baan leeyahay. Lafta Gareen waa yimi isagoo laba diyaaradood ciidana wata. Caqliyadda haddii laga shaqaysiiyo, ma eelay baa intuu awood yeeshay ama eelay wiiq baa intay awood yeelatay oo Xamar tagto bay Lafta Gareen ka celin kartaa hadduu Xasan soo weerarayo? Ama Hawiye ka celin kartaa? Kama celin karto. Laakiin maskax baa loo degay adduunka, maskax baa adduunka shaqaysa, xoog waxba ma taro. Waxaa la yidhi ammaankaaga adigu sugo, goobaha aad degaysa adigu dooro baa la yidhi, imow shirka, ammaankaaga adigu ilaasho iyo macal diyaaradaada. Eelay intaa la maxaa ku taqaanaa? 200 oo wiil buu diyaarad saarsada, Xamar buu isa sii taagay, hoteelkii uu degaya Hawiyaas kale. Wiilashan baa qoryo aakayaal iyo BKM bay wataane, baabuurta ay fuulayaan waxaa ka kareynaya Hawiye, cunada waxaa u keenaya Hawiye. Hadhow markuu noqonaya 3 maalin, 4 maalin kadib, waxaa loo keenaya warqad rasiido intaa la eg ay ku qoran tahay $3 milyan bixi oo wixii aa cuntay ah. Ma la dilay mise lama dilin? Xabad in lagu rido Eelay Hawiye waa fakeray, maskaxdu ka shaqaysiiyey. Marka nimanka waa fakeray, wuxuu siri 4 milyan baa hadda beesha caalamka siinaysaa, 40-ta milyan laba eelayga si, labana deegaankaaga kula har. Maxaa eelay xabad weeraraysa? Hadhow lagu leeyahay eelayda iyo Hawiye kala qabta. Waxaan waxba xabadaha ku ridin, waddanka adaa ka madaxweyne ah, calculator u qaado. Mee kuwii dhihi jiray eelay baa ganacsi taqaana? War waxaa waa horaa liskala tegay tuugsi. Waxaa ahay marka eelay ma taqaana Ethoobiya loo shaqeeyay, sheekalkaal iyo Shabaab gabdho loo geeyey. Wallahi waxaa ahaynaysa aqoon marka diin warabulkacba. Mid kalena xisaabta ku darso, iska dhaaf in Xamar laga dhex qabtay. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud Koobiya waxaa uga fudud inuu Baydhabo kasoo dhex qabto. Ma Farmaajo ka aabawenya oo Mukhtaar Robow Baydhabo kasoo dhex qabanaya? Ma laba aabbaa kala dhalay? May. Qolyihii CBB da marka waxay leeyihiin, ama qolyihii waagii nabadii nolol tiimkii fashilmay oo haddaan badbaado qarannahay aan ka adkaanay, waxay leeyihiin ha ninkii isagoo hubaysan ba Xamar ka tegey, awood arare awood bay leeyihiin. War meesha arare awood lama jirto. Waxay xisaabaadka annagaa soo marnay waagi Farmaajo, diyaaradaan raacnaa, hubbaan qaadnaa, xaggaan tagnaa. Markaasaa maalin walba Xamar waxaa uga nimaanaa 7, 4 milyan iyo 3 milyan, jeebka waana kulaaday qiiq. Axmedoobe hadda waxaa kasoo degaya Xamar bilaa ciidana. Saaxiibkii Axmedoobe halkaan ka salaamay, xafidullah, baa kasoo degaya. Marka waa ayaandara. Marka waa inaa fahmi kartaa dunidu say u shaqeyso. Hawiye marka maskaxdu ka shaqeysiyay. Saaxiibadii halkaan ka salaamay, waxaan leeyahay dalka idinkaa mas-uulka ah. Sidii Shabaab looga saari lahaa, Etoobiya kalkaal loo qaban lahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeedna idinkaa hadhow magaxuma idinka raacaysa. Baasha hadda idinkaa ku fadhiya, dheefta waa laydala qabaa, dhibka waa idinka. Haddaba ninka meeshaan fadhiya baa wadani ah, wadaninimada idinkaa laydinka rabaa. Marka waayo haddii aan dul istaago ninkii Dani ahaa oo maanta ka degay magaalada Boosaaso, safar dhulka ka baqay. Qardho ciidan baa fadhiya, Sheerbina ciidan baa fadhiya, Cismaan Maxamuud oo jifidiisa ah. Waxaa kaloo barnaamijkeedi kugu dul istaagaya ciidamada Puntland tacadiga ku dhacay. Wuxuu meesha u aaday xataa intaan gaarinba ciidamada Puntland ceebta ka dhacday baa idin dul istaagaya. Sheerbi horta waxaa fadhiya ciidamo isla Cismaan Maxamuud oo bahdir ah, Carmo wiilal Cali Saleebaano oo 40 tiknika oo hub gaaraya wata baa iyagana fadhiya, oo sikaawayaal iyo dhishiikayaal iyo suu iyo hubka noociisa kala duwan ku qalabaysan baa saa Carmo u dul hoganaya. Meesha Ceeldaahir 15 tikniko oo nimankii Maakhir Warsangeli leeyihiin iyo ciidan ilaa iyo 400 oo nina baa iyagana Ceeldaahir dul hoganaysa oo u diyaar ah hadduu waddada soo maro dibir anytime inay qabtaan, ama u diyaara inay laamiga kala degaan oo ay la aadaanba halkaas dhahar la aadaan, beerka kasoo garaacaan hadduu ninkaas laamiga dher kasoo aado. Wuu ogaada marka inuusan waddadaa mari karin. Meeshii kala beerahayd ciidamada ugaar Saleebaana fadhiya iyagana oo ilaa lagu qiyaasay 10 tiknika iyaguna wata mise sideed tiknika lagu yiri. Meeshii Mareerahayd ciidan baa fadhiya dasha iyo wiilashii waagi Eritrea laga keeni jiray dashaa qaramaysta hadda ay baabuurta u saaran yihiin. Xogtaa dadka Boosaaso jooga weydiiye, odag waa xogogaal weeye, dadkana mar walba la soo xiriira. Ciidankaas iyaguna Mareere degan yihiin.
Marka ninka markuu arkay amni darrada Boosaaso, guri kastana qori baa kasoo jeeda oo waxaa laisaga ilaalinaya Puntland maaha dee dadka hubaysa waa Puntlandere. Waxaa laisaga ilaalinaya Dibiro iyo inta u shaqaysa oo qofkii arkaan bara inuu shaabadeeyo. Wuxuu u socdaa marka macdantii Majiyahan buu u socdaa. Hadda isagay Warsangeli si fiican isku arkayaan oo si fiican isugu bareeraya. Weli Warsangeli keliya maaha, xataa cid kastaa u hiilinaysa maanta Warsangeli in daaqadaha iyo dhabarka laga togtaana ballana. Wuxuu rabaa marka wuxuu safarkaa u aaday waxbaa idan tusaya. Qof kasta oo la rabo in dhiiggiisa xalaashado waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay Deni baa u shaqeyn jiray hadday ceeb tahay. Farmaajona Deni baa soo ridayay, Daaroodna Deni baa soo jibiyey, Daaroodna Deni baa halkaa dhigay. Laakiin waa dee nin dhaqaale haysto, habarta hadasho afkaa loo buuxinaya. Waxaa Yacquub ahayn dadka inta kale wax baqayay, wax la aamusiyey wey. Ninka Ilaahay hadda la kari laaya waa Yacquub oo anigu waaba tirsanaya 4 sano iyo waxa ay dhiman iyo 16 habeen baa ay dhiman, halkaasay igu qoran tahay. Waaba xisaabsanayaaba intaasna waa sii noqon karaa. Energy baan kasii helayaa iyo awood dheeraad baan kasii helaya inaan dadka reer Puntland codkayga iyo xaqayga inaan ugu heliyo. Waxaa Dibira iyo tiimkiisana aan ka qabto. Ninkii Boosaasu tegey, macdantii buu weerarayaa nimankii Warsangeli. Isku day buu samaynayaa kahor intuusan nimankaa weerarin oo uu xuuraamaya xaaladda magaalada Boosaaso. Kadib buu rabaa isku dayo inuu nimanka BSF ta iyaga la dhaho uu weeraro iyo wiilasha intaasoo sano usoo. Haddii Asad Xamar xil looga dhiibay, ma BSF oo dhan baa marka wada Asada? Annagoo dhan marka wada Asad baa noqonaynaa. Marka waxaa la yidhi nin maqan baa la yidhi nin maqan baa la yidhi tabistiis waa nin jooga ceebtiis. Waa quality-ga u kala dhexeeya midgaankan hadda madaxweynaha noo sheeganaya, odaygan bah Dhulbaantaa Deni waa bah Dhulbaanta. Awoogayaashii xataa timajar ay ahaan jireen, qoladan kale timaha ka jarjari jireen. Isaan Axmuudka dhexdooda marka laga warramayo oo wallaahi ah. Maanta kadibna aanu magac kale ugu yeeri maayo, waxaan ugu yeerayaa odaygii bah Dhulbaantaan ugu yeeraya. Magacaan ka bedelayba, Dibira damba dhihi maayo, odaygii bah Dhulbaantaan leeya. Soo isagoo bah Dhulbaanta iskuma wareejin, odaygii bah Dhulbaantaan leeya. Bal bah Dhulbaanta cid ha kaa celiso. Marka awel waxaad kusoo noqotay oo ku ronay Puntlandirnimadaasi dadka reer Puntland bay ahaayeen, laakiin hadda kadib inaad oday bah Dhulbaantaa tahay bal ha kaa saarto. Boosaasuu ninka aaday. Inta 6dii sano uu Boosaaso, 6dii sano uu ninka madaxweyne ahaana, maalintii Boosaaso lagu qarxinaya hadda oo Boqor Burhaan la kulmayey, maalintaasaa ninkaa Boosaaso ugu horreysay uu safar dhulkaa maray. Oday Hindi oo sixiroola ayaa meesha u jooga baa wuxuu ku yidhi askartaada nin kamid ah ku dilaya. Saasaa keenaysa inuu bah Dhulbaanta isku wareejiyo. Wuxuu kaloo ku yidhi Boosaaso baa ku dhiman doontaa, is ilaali. Waa sababta Boosaaso uga baqo wey. Waa nin Hindiyo madaxtooyada u jooga wey. Hadda u xanaaqsan haddaad tagta cashuu kuu keenaya Hindigu, kadib waa jeclaanaysa. Waxaa sixirka ummadda ku baabi'iyey weye iyo faalka ummadda ku baabi'iyey. Waa qof Ilaahay rasuul ba aqoon. Ninka isagoo weyn diinta Ilaahay ka tegey, ardada wax soo baray baa iga nasiib daran. Ninkii Boosaasu saa ku aaday, magac xunna sawir xunna waa ka bixiyey Puntland, oo ah inuusan Puntland ammaanka Qardho ilaa iyo min Boosaaso aysan ammaan ahayn. Inta la qarqarinaya waa inta idin dul istaagay wey. Qodobkiisa waxba ku dheeraan maayo isaga. Maalin bacad baan goosanayaa. Shacabka Puntlandna waa ogyihiin, waa ii markhaanti. Haddaa been sheegaya, Yacquub been buu sheegaya, beenla waa laydhaho. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku cabsinayana, anugu tiim Xasan Sheekh Maxamuud, tiim Xamse, xukuumaddaa Soomaaliya, calankaa Soomaaliya, kaa Soomaaliya waa taageeraya. Inaanan taageerin Etoobiya kalkaan, inaanan taageerin Imaaraat kalkaan. Hada wasalaam. Ninkaan ay waxay ka shaqaynayaan maanta maalin ahayn baad ogaan doontaa. Waxaan dul istaagaya ninkii Asad Cismaan Diyaana ahaa oo maanta xil kala wareegay, sheegay in uu yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, hay-adda ugu faca weyn Soomaaliya. Waa arrin horta ninkaan iyo Deni waa hogaamiye qabiile. Ninkan Soomaaliya o dhan buu yahay taliyaha booliska. Wuxuu kaloo sheegay inuu Soomaaliya o dhan uu hay-adda gaarsiin doono. Asadoo ballanta a qaaday haddaba haddaad oofin karin, marka hore waa kula hadlay niyo, ballan dambe ha qaadin. Haddaad Puntland Gaalkacyo iyo Garowe iyo haddaad ciidan ku qori karin, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa nin aan baqin baan kugu ogaa. Haddaadan meel dheer geen karin adigii ragga kale ee Xamse la shaqeynaya, ilma adeerayaalow, rag tolaynu nahay oo ilma adeerayaalow, runtaa isku sheegno. Ninkaa Xasana fursad buu idin siiyey. Ninka raggaana fursadda la siiyo ka faa'iidaystaa muhiim ah. Haddii kale fursaddaa kaa faa'iidaysanaysa. Meel kasta xafiis Soomaaliya ka fur. Sool waa ogaa hadda ciidan baa lagu qorayaa, Sanaagna hadda ciidan baa lagu qorayaa, Bari hadda ha laga bilaabo, Nugaal waxbaa xaggaa dambe ka socsocda waa ogaa iyada, Mudug hala qarameeyo ciidamada jooga, booliska Soomaaliya ha laga dhigo. Annagu Soomaali baa naha, ma nihin Soomaali diid. Ragga hala qarameeyo, mishaarkooda meelaha loo saaro. Ciidan Asad Cismaan Diyaano ama ciidan taliyaha booliska ka amar qaadanaya anytime dibiro soo qaban karaa ha noqdaan.
Haddii anta kari karin Soomaali hore, aniga meesha xilliga raadin nimayo, anaa idiin imaanaya, anaa idiin imaanaya, kadibna anaa meesha madaxa noo geynaya. Dibir waxa dibir hadda goor baa nin waxaa la yidhi, wuxuu yidhi gus silma adkee meel uu gus ma adkee meel uu ka adag yahay buu helo, magaceeda loo fajayna. Dani ma adka, dad uu ka adag yahay oo qabyaalad ugu warkacsan kara buu helay, oo maskixiyan ama uu baahi ku dilay buu helay. Raggaa marka nin waxaa la rabaa ka qabtaa la rabaa. Asadow jaranaale salaanta Ruushka dagaalaniyo, nin ragaad dagaal u tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, nolol dheer baa ku sugaysa, waxa aad ummadda gashatid baa tahay. Ninkaa maalin walba reer weeraraya, Dani kaama aaba fiicna. Dadka reer Puntland badbaaday kaa rabaan, Soomaaliya keliya badbaada. Dadka reer Puntland baa mas-uuliyad kaa saaranta, badbaada kaa rabaan. Adiga iyo ragga kale ee Ra-iisul Wasaare Xamse la shaqeynaya iyo baalka inaa Etoobiyaan kalkaal weliba ka naxdaan xataa dadkaada Boosaaso jooga. Haddii nimanka Xutiyiinta la dhaho, ninkan Imaaraadka u ashay oo saldhigga oo habeen walba Boosaaso uu hubka laga soo dejinayo, oo hubka laga rarayo, oo hubkan jaadka laga dejinayo, hadday nimanka Xutiyiinta informationkaas iyo saldhiggaas GPS ka helaan, wallahi Boosaaso waxay ku garaacayaan ballistic gantaalla bay ku garaacayaan dadka adoo u naxaya. Marka asagoo ciidan qor anytime ninkaas soo qaban kara. Shacabka bari oo dhan maanta sidii lagugu dabaaldegay, Gaalkacyo xabadda uga socotay, Garowe xabadda uga dhacaysay, Gaalkacyo xabadda uga socotay, Sool uga dhacaysay, Sanaag uga dhacaysay, baa dadka reer Puntland oo dhan ku wataa. Oday soo shaqeeyey dadkaan iyo deegaanka wax gashtay baa tahay. Miidiyaha qaybta ugu weyn oo miidiyaha kaa taageeraysa anigu ah nin warkiisu cadi yahay, anu munaafiq ma hadhow luuqa kaa xamanaya. Ninka haddaan mar isku siyaasad nahay, waxaan jeclahay aragtida siyaasaddiisa inay meel dheer gaadho. Miidiyaha waan kaala shaqeynaya. Laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay iga sii shargara.